Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta meesha aad joogtiinba adduunyada dacaladeeda, waan idin salaamay. Fideogan waxa aan kula hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guurdoonka ah. Shantan arrimood iska ilaaliya. Shantan beenood ee raggu idin sheegi doono marka aad kulantiin iska ilaaliya. Shantan beenood raggu gabdhaha way u sheegaan, waana shirqool iyo damin ay gelinayaan. Waxaana isticmaalaa nimanka qaa'imiinta ah ee beenaalayaalka ah ee xumaan raadiska ee aada uga fiirsada. Number one, nin baad isbarateen. Markaad isbarateen amaba qaraabo iyo ilmaadeer iyo waxbaad tihiin, markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Walaal, guriga aan ku imaado, aan gurigaaga kuugu imaado." Haddii kale wuxuu ku leeyahay: "Abaayo, gurigayga soo baxa, gurigayga aan tagne, soo baxa, gurigayga aan tagne, ama aan gurigaaga kuugu imaado." "Maya, ani gurigaaga ma tagaay, gurigaygana ma ii raacaysid." "Walaa, anigu waxba kuguma sama, inaan wax kaa rabaad ii malaysa, inaan wax kaa raadin sanaad ma laga yaabo. Waxaanagu waa ka yaqiiqsadaa, waa ka xishoodaa inaan wax ku weydiiyaa, ha ka yaabin." Afkiisa saasuu ku leeyahay. Waa qaan beenaala ah. Nin minid uu guri kula raadsadood ama fadhigiisa tagto ama fadhigiisa tagto ama fadhigaaga tago, qolkii ayaa ku xigaya sariirtii oo uu u dhow oo uu rabaa inuu kula aado. Wuxuu raadinayaana waa zino. Iska ilaali iyo xumaan. Meel uu kugula dhunto ayuu raadinayaa. Weligaa nin gurigaagana ha keenin, gurigiisana ha geynin. Nin aad isbarateen oodan aqoon u qabin oo aad maxay ahaytoy isbarateen, wuxuu raadinayaa waa labadaada lugood dhexdooda, mana kuu sheegahayo. Markuu ku yiraahdo nin gurigaagana aan ku geey, gurigayga ii raac abaay, soo waxa gurigayga kusoo sheekaysane abaay, haddii kale gurigaagana gee, qaa'in Rabbi iyo rasuulka furta weeyaan. Wuxuu u jeedaana waa xumaan iyo zino, guur iyo wanaag toona uma jeedo. Isku day, wuu kugu dayayaa. Isku day inaad ku tiraahdo: "Walaal, public, meel public ah oo bannaana ayaan ku sheekaysanaynaa, ama meel maqaaxiya oo maxay tahay casho aan aadno, ama maxay ahayd tooy meel oo dadka public-ga ahoo dadka aan guri ahayn aan isla tagno." Haddaad ragga la sheekaysanaysin, kula sheekaysta meel aan ahayn guri cidla ah, guri maxay ahayd tooy ah, qol iyo gurigiisa iyo gurigaaga. Especially hablaha qurbaha, inta laydin geysto guryaha iyo apartment-iyada yaan layda ku qalanin. Ninka markuu guri kugula ordo balaayuu u jeedaaye. Aad iyo aada uga fiirso, aada iska ilaali. Hala tegin guri, yaan lagugu qaldin guri. Wuxuu intuu kuu qosli maaniga, walaal, sharafteeda meel ha uga dhicin abaa, ma laga yaabano aniga inaa xumaan ujeeda maa ii malaysa, ma laga yaabo abaa, aniga guur baan kaa rabaa. Haddaad guriga rabto, maxaad uga ordaysaa? Isma qabne, maxaa qolalka uga orda, guryaha uga ordaysaa kaa jiro? Iyo qaa'in beenaale, siriq dabinka dabinkiibu kugu wadaa. Maxay ahayd? Wuxuu rabaa inuu inta afka macaan ku sabo inuu gurigiisa ku geeyo, gurigaaga ku geeyo, kabacdina edabdarra iyo gacmihiisa kula soo aado. Markaa beentaa abaayo, ma aniga sina uma jeedo, xumaankaaga ma jeedo, waxba kaama rabo, wallaahi waan u soo sheekaysanaynaa abaayo. Nin guri ku ordaya oo ama gurigaaga nagee kuleh oo og keligaa inaad degan tahay, ama gurigiisa nagee kuleh oo kugula ordaya, waxuu u jeedaa waa laka waswasna, edab darro iyo saqajaannimo u jeedaa wuxuu kuu sheegayo. Waxaana markuu ku yiraahdo: "Abaayo, anigu waxba kuguma samaynayo, ii aamin abaayo," ha aaminin. Afkuugusa wuxuu kuu sheegayana ururkiisa ma gaarsiisna. Waa qaa'in beenaalo, zina ujeeda. Gurigaaga cidlaana hageyn, gurigiisana hageyn. Waa shaydaan meel kugu dhinto wuxuu rabaa kugu cunay, bila Allah u keenay. Number two, nin baa kula sheekaysanaya. Wuxuu ku leeyahay: "Abaayo," waqti baad wada socoteen. Wuxuu ku leeyahay: "Abaayo, waa isguursanaynaa." Hooyadayna reerkooduna kula wadaagayn, saaxiibadiisuna kula wadaagayn. Cid inuu ku qariyo ayuu rabaa. Wuxuuna kuleeyahay: "Guur baan kaa rabaa." Waa beenaale qaa'ina, waa beenaale qaa'ina. Ninka guurka kaa rabaa reerkoodana wuu u sheegaa: "Gabadhaasaan wada soconnaa, ayaan isguursanaynaa." Maxay ahaydtay? Saaxiibadiisna wuu u sheegaa oo wuuba soo kaxaystaa inuu kula sheekaysanayo ood guur ku heshiiseen. Marka ninku hadduu damco inuu ku qariyo iyo qodbasare iyo wixii ayaamaan la sheegayo, waagi horaan waxaas maanaan maqli jirin, qodbasare iyo waa ku qarinayaa waana ku guursanayaa, oo una hooy reerkoodana kuu sheegin, reerkoodana ku barin, Maxay ahayd toy, saaxiibadiisna ku barin wax asaga ku saabsan oo halkaa kugu qariyo. Wuxuu u jeedaa intay rabtaba ha ku qaadatee, xumaan buu u jeedaa iyo labadaada lugood dhexdooda. Haddii uu ku guursadana, guur temporary ayuu ku guursanayaa. Guur iyo future kaama rabo. Guur iyo future ninkii kaa rabaa, reerkeenana wuu bartaa, reerkoodana wuu ku baraa. Hadduu laakiin ninku reerkooda inuu ku baro uu diido, oo saaxiibadiis inuu ku baro diido, oo uu diido inuu kuu sheego, hadba inta soo dhunto meel kugu qarsado, qaa'in weeyaan. Wuxuuna u jeedaa temporary, maalmo nolola ayuu kaa damacsan yahay, future kaama damacsana. Ama ha ku nikaaxsado ama yo ku nikaaxsan, waa ku qarinaya. Hadduu ku dhaho guuraan lagu qarinaynin baad helaysaa, qiimahaaguna intaa waa ka wan yahay. Waqti ha isaga dhuminin. Macal salaama ku dhaaniga Ilaahay ma qarin, ma qarinaysid. Number 3, markuu ku yiraahdo, "Abaay, haa, naagtayda iyo carruurtayda i guurso, naagtayda iyo carruurtayda waa adaan kaaga soo go'ahaya, adaan iyeel, haddaad yeesho anuu naagtayda waa kasoo tagahaya iyo carruurtayda. Abaay, haddaan waa kasoo tagahaya, adaan kuu soo go'ahaya, iyeel adigu abaayo, haddaan adiga isfahamno." Waxayaan lagugu jilicsanin oon lagugu shukaansanin. Ninku markuu ku yidhahdo, "Naagtayda iyo carruurtaydaan kaaga soo tagaya," naagtiisa iyo carruurtiisa inuu kasoo tago uma jeeda. Hadduu ka tagahayo, oraan buu kasoo tegi lahaa, asoon adiga ku imaan buu kasoo tegi lahaa. Markuu ku yidhahdo abaayo oo kugu shukaansado, "Abaayo, ma jecli naagtaas, waa furaya, waa ka tagaya, ayada carruurtan baan ku ilaashanaya, haddaan adigu i yeeshidna wakaa," intee ku yiraahdo, sidii nin naag kaaga soo tagahaya, inta ilmo yar ama hablaha yaryar ama miskiin doqona inta lagaa dhaadhiciyo, yaan lagugu talax tagin oon xumaan oo dhan lagugu samaynin, ama qodbasire inta lagu mehersado yaan meel xun uur ama uur lagugu rarin, ama inta gabarnimadaada iyo sharaftaada lagu ciyaaro, haddana maalinta dambe lagu dhihin, "Abaayo, tolkii baana dhexgalo, aniga gabadhayda waa heshiine, haddaad halkaa inaan ku qaban ku qariya adoo gashayna ogolow, haddii kalena hadda walaal arrinkaa waa," because dantuu lahaa buu kaa gaara. Nin wuxuu u jeedaa isku keen oo ku shukaansanaya oo waxaan oo dhan waa labadaada lugood dhexdooda. Nin labadaada lugood dhexdooda hadduu fudayd ku helo, waxba iyo isku kaa qarin. Aroos buuna kuu dhiganayn, reer baanu kaa doonayn, sooriyaanu kaa bixinayn, yarad baanu kaa bixinayn, wax aad rabto ayuuna samaynaynin. Maalinta uu labadaada lugood dhexdooda arko, ama ha ku nikaaxsado ama intuu kaa aqli badaya ha kaa sinaysto, muxuu ku ordaya? Wuxuu ku ordo iyo wuxuu waqti isaga dhumiyo oo uu raadinayaa ma jirto. Wuxuu raadinayay wuu helay. Markaa qiimahaaga iyo sharaftaada waxay ku xiran tahay inaad jirkaaga ilaashato, ood ninna intaada ninkaani aydan jirkaaga siin danta waxa aad rabto oo runta ah inaad ka gaarto. Because qofku hadduu nin wuxuu rabo helo, realitygu waxay tahay nin waa dhurwa. Naag walba labadeeda lugood dhexdooda inuu raadiyo rabaa. Realitygu waa taas. Inuu buu u socdaa, ama guur ha ku raadiyo ama xaaraan ha ku raadiyo, waxay u ordayaan la degdeg leeyihiin waa taas. Marka adagu jirkaagu qiimaha ku yeeshto, jirkaagu qiimaha ku yeeshto, iimaan iyo samir iyo sugitaana yeelo. Naagtaydaan kasoo tagayaa iyo khudbasare aan kugu guursada iyo aan kuu soo dhawaaday iyo aan gurigaaga imaado iyo aan ku qariyo, waxaasoo dhan iska ilaali. Number 4, ha, number 4, I love you abayo, I love you abayo, waa ku jecla abayo, waa ku jeclahay. Aan lagu guursanaynin, guri lagu dhiganaynin, reerkeena lagaa doonaynin, waxba lagugu soo kordhinaynin oo af ah, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahay, waa ku jeclahayda beenta ah oon wax ka jir. Habaayo, habaayo, maxaan habaayo dhurwaa waxa weeyaan bisad weligeed maaragteen ugaagaatamaysa shimbir. Waa dhurwaa, waa bisad ugaagaatamaysa shimbir inay cunto. Waxaas oo hadba dhinac kuugu soo seexanaya, libaax xoola gaadaya maaragta. Waxaasoo idin waa khayaale. I love you da beenta oon ficilka lahayn yaan laydinku qaldin. Waxaa laga yaabaa inuu 5 bilood, 6 bilood ku daba taagnaado, I love you a ku leeyahay, uuna wax uu kugu soo kordhinayaana ayna jirin. Danbuu kaa leeyahay iyo madadaalo iyo ha ku qaadata intay rabtee inuu soo taabto. Guurna kaagama jeedo. Ninka guur ujeeda isma qariya. I love you, I love you iyo waan ku jeclahay beena meesha lama soo taagnaadee. Ficil iyo action buu sameeyaa oo guur buu isku diyaariya, isku habeeya, kula yimaada. Ma garata? Waa ninka daacadda ujeeda. I love you laakiin 6 bilood iyo sanadahan dhammaanaynin. Waqtiga ayaan lagaaga dhumin, maxay ahayd, timekaaga ayaan lagaaga dhumin. I love you saa isku haystee, soco ku dhab, afku been laha, af mishaarka ah.
Number five, ha, number five. Alla, kan maxaan warkiisa aqaana? Waxaa la yidhaahdaa nin baa gabar baranahaya. Markaasu waa ku imaanaya: "Abaayo macaan, ubaayo, waa ku jeclahay walaalo, kan abaa macaan, see waaye?" Habeenkaasoo dhan buu been iyo bele kugu akrinaya. Hadduu horta wuxuu raba kaa helo, kuguma soo noqonayo. Haddii kaleete, kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa temporary. Kaasoo kaleete markaasu waa maqnaanaya, wuxuu rabuu kaa waay, week, 2 week, bil buu maqnaanaya. Maalinta dambe kusoo wacaya, wuxuu leeyahay markaan caawa qorshe ma leh, gabaruu la sheekaysta ma haysto, qof uu la sheekaysto ma haysto, waa shaqo la-aan, meel buu soo fadhiista bas. Wuxuu leeyahay: "Caawa tii waqtiga aad kusoo dishid, haddaad wax ka heshidna wanaagsan, haddii kalena kasoo nacnacsay, waqtiga kusoo dhumi, waa shaqo la-aan. Abaayo, iyo war ma lagu imaan karaa? Abaayo, ku imaan karaa? War maxaa, xaggaad ku maqnid? Abaayo, busy baan ahaa, busy, shaqaan ku maqna, cirkaan jira, dhulkaan jira." Hadduu raba islaantiisuba ku maqna, hadduu rabana gabdho kale shukaansanay, hadduu rabana macno weyn lama lihid. Waa temporary. Markuu asagu cidla dareemo yuu kusoo wacaa bishiiba maalin: "Abaayo macaanto, busy baan ahaa, busy walaal, abaayo, busy baan, shaqaan busy ku waa shaqaynay, cirkaa dumay, dhulkaa dumay, kaa dumay." Habeenkaasuu yimaadaa, waa nacnacleeyaa. Haddana bilo kale iyo dhowr bilood oo kale, haddana maalinta dambe uu telefoon kuusoo diraa markuu magaalada uu ku cidloodo oo guriga boring ku dareemo. Kaasna tuug qaa'ina oon future rabin weeyaane. Maxay ahaytoy, bishiiba dhowrka biloodba maalin markuu shaqala-aanta noqdo, waqti dhumiska kuula socda, inuu waqtigiisa kugu dhumiyo oo aad isku madadaaliso, markuu boring dareemo wax madadaaliyo waayo, kaasna qaa'in kale weeye. Iska fiiriya shantaa arrinba, iska fiiriya nimanka aad ku aragtaan. Remember, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, gabadhu gaal iyo muslimba gabdhuhu way ka wada hadlaan. Waxa ay qiimo ku leedahay inay sharafteeda ilaashato, inay naag adadaga noqoto, inay meelsha aanay tegin kawaanka lagu qalayo ama dhurwaagu meeshuu raba inuu kula dhunto ku cuno inaadan tegin. Raggu qaar badan waxaa ku dhex jira shaydaan. Rag wanaagsan oo guur u jeeda oo mas-uula way jiraan, oo laakiin kala garta ninka qaa'inka beenaalaha afmishaarka ah iyo ninka daacadda u jeeda runsheega ah. Dhegeysta, kala fahm, ha degdegina. Jirkiina inaad la isticmaalo oo jirkiina iyo gabarnimadiina iyo futurekiina aad ku ciyaartaanoo si fudud nin aadan muxuu yahayba aadan ogeyn ilmo kuugu raro, ha iska ilaaliya. Ilmo haddii laydinka dhalo, 20 sano kore socdi ka rabaa. Remember, ninku wuxuu kaa rabaa hadduu helana guur iyo aroos iyo waqti dhumis iyo qarash midna iskama kaa gelinaya. Muxuu iska kaa gelinaya? Wuxuu u orday ninku ama guuraa rabo ama gaasaa rabo, waxa ugu daranoo wadaa waa labadaada lugood dhexdooda. Hadduu taa helana hore waa dherg baayo, waa dhergay weeyaan. Marka hablaha Soomaaliyeedo, qiimo Ilaahay baa idin sharfay. Gabadhuna waxay qiimo leedahay intay sharafteeda iyo dad iyo akhlaaqdeeda iyo ilaashanayso. Si fududna nin inuu lugihiina u socdayo idinku guursanin oo wuxuu maxay ay tahay meher been beena intuu idinku xiro, hadhowna meher idinma meher ma bixiyaan nimanka Soomaalida sida u badani iyo gabarnimadiina ku ciyaari. Mid saaniyana abaar u baayo kaala abaarmatigay gurigay kusoo sheekaysanay, haddii kale gurigaaga nagee. Qaa-in aan laga qaa'isanayn guri markuu sheego 5 minute ka soo carar. Abow, guryaha naguma taga, kaygana ma tegaysid, kaagana ma tagaayo, macal salaama ku dheh, wasalaamu calaykum. Iska ilaaliya shantaa nin. Number one, abaayo, anigu waxba kaama rabo. Ma aniga ma waxaad u malaynaysaa inaan ku naagaystiyo xumaan kaa rabo? Waa beenaale. Wuxuu u jeedo oo guri kuula ordayaa waa inuu guriga uu intuu ku sasabto, meel xun kaa taabto, wuxuu rabaa guriga inuu kugu qasho. Ha u tegin guriga, sino iyo xumaan buu ujeedaa nin kugula orday. Number one. Number two, maxay ahaytoy, nin inuu ku qarsado raboon reerkiisa ku baraynin, oon saaxiibadiis ku baraynin, oo aan inuu dadkiina barta rabin, oo aan rabin guur in lagu ogaado inuu ku qabo, asna temporary guuruu kaa rabaa ama wuxuuba kaa rabaa xumaan kale. Ninkaa asagana iska ilaali. Guurkiisa iyo gaabsigiisa midna faa'iida malahan. Ninkuu yiri waa ku qarinayaa, future waqti dheer inuu kula wadaago mustaqbal Diyaar uma ahan, waa temporary. Baahida haysuu rabaa inuu kugu dhammaystirto kaana socdo. Arrinta saddexaad, naagtaydan kuu furayaa haddaad i yeesho, haddaad i guursato, inta lagugu sasabto xooggaaga iyo xoolahaaga iyo naftaada ha isugu darin. Intaad is leedahay gabar kaleeto oo ilmo u dhashay ayaa nin ka qaad, naftaada adiga iyo ku cunin oo sidaa kugu cunin. Gabdho badan baa lagu cunaya una futurekaaga iyo mustaqbalkaaga aanu ku dheelin oo oyna kuu dambaynin. Number four, hadduu ninkuna xaaskiisa furayo, horu u furi lahaa. Nina naagtiisa naag baa waa furaya, yaan lagugu shukaansanin naagtaydaan furaya. Number four, I love you, I love you, I love you, wax la socda aysan jiro. Baa ku jecla, baayaa ku jecla, yaa alla inaad irdo, waan ku jecla, ilaa halkaa adaan kaaga imid. Maxaa kale? Abbaa waa ku jeclayno af eh oon wax kasii socdaa jiranoo 6 bilood iyo sanad laysku wado. Beenaalo qaa'ine, sanadnaa ku qaadatay labadaada lugood dhexdooda ujeedaayo. Bye bye ku dheh. Wuxuu rabaa comfortable inaad ilaa aad ka noqotid. Maalinta wuxuu rabaa kaa helana, guur iyo waxaas ma jirto, waa tegay. Iska ilaali kaasna ayuu ku qaldi. Number five, sorry, ninka markuu maxay ay tahay boringka dareema kusoo xasuusta oo inta kalena aadan arkin, asagana waa beenaalo qaa'ina. Wuxuu kuu sheegayo busy wuxuu ku ahaa, waqti kuuma hayee. Markuu boring iyo dareemo, wuxuu la sheekaysta uu waayo, last optionka u dambeeya ayaa tahay ayuu leeyahay. Bal tii caawa, tii halkaa caawa, bal tii taleefon u dir, aan iskala soo nacnacandhaya naag halkaa degan. Sharaftaada, naftaada qiimo u yeel, sharaftaada qiimo u yeel. Wax daqsi waliba isaga soo dhaco ha noqonin. Wax daqsi walba available oo markuu raggu boring dareemo diyaar u ah ha noqonin. Wax naagtaydan kaaga soo tagayaa nafteeda iyo hantideeda la isugu darsadayo waqtigeeda ha noqonin. Ninku hadduu naagta kasoo tagayo, marar u furi lahaa, adiga kuma sheegeeni, adiga dartaana uma furaye. Soo ma garanin? Maxay ay toy guri iyo nina gurigiisa ku geysan. Gurigaaga haddaad single tahayna, gurigaaga yuu kula imaanina. Qaa'inka iska ilaali. Maxay ay toy banaankaa sheeko xalaal iftiin baa la qashaa. Banaankaas meel banaana ku wada hadla, banaan waxba yaan lagugula ordin, guri lagugula dhuumanin. Maxay ay toy arrinta ku xigto waxa weeyaan ninaan dadkiisa ku barayno inuu ku qariyo khudba sariya, balaayadii la sheegaya hadda soo baxday, rabaa inuu kugula dhaqmo. Maxay ahayd toy asna future dherer kaama rabo. Oil change wax la yirahdo kaa rabaa inaad temporary qashin weeyaan. Dhibka markaa baahida asaga markaa qabto temporaryga ayuu rabaa inuu dantiisa kugu guto. Markaa hablaha Soomaaliyeedo, iska ilaaliya, sharaf isku yeela, qiimo isku yeela, ha degdegina, sharaftiina iyo jirkiina ha ku degdeginina. Remember, uur haddii lagu yeelo, 20-ka sanoo soo socoto halka cunug inaad koriso kaa rabaa iyo sanadkaad caloosha ku sido. Nolol aadan hubin, adoo nabad qabtid oo dhallinyaraa oo qurux badan, ilmaa la dhalaayo dhal iyo waa la guursadaayo guurso iyo nin baa lala socdaayo nin la soco ha dhihin. Adoo nabad qabtid oo fayow oo sharaftaada haysatid oo calooshaada kuu yartahay oo shaqaysan kartid oo waxbaran kartid oo future kaa ka fekeri kartid, wax aan macno lahayn iyo tuug wuxuu caawa dhundhunto oo la wareegayaa gabar muslim uu dabangeliyo, dabinada ay dhiganayaan iyo balaayadooda ha ku dhicina, iska ilaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.